Second yar iiga badbaaday, suma wallaahi. Live-ka kaga jirtay markay lacagaha aruursanaysa, second yar iiga badbaaday, suma wallaahi. Waxay dansatay flight mode ay gashatay, flight mode ay gashatay. Area-dii ay fadhiday Nasri Gaadhin markaasaa baabuurka usoo hoos dhigtay baa qudradda Ilaahay ina candho uu soo saaray, live soo saaray. Meel ku baxsan maysid, gaarina ku baxsan maysid. Baasaboorkaas aa la soo baxday waa u dhimane. Suga Daahir meesha ku sawiran yahay, waxa uu sameeyey, qaabka uu yahay, waxa dhanaa idin tusaayaa. Waxaa idin tusayaa Daahir Calasow in shuuto loo gey rabo. Interpol baa ka jirta caalamka. Baasaboorada dadka yaa kuu soo saara? Bal intaa uga dirayaa, waa dabagalayaa dadkaas. Tubaaka qaladaa lasoo siinayaa. Fiiri ninka ee isku sawirtay, ninka ee isku sawirtay ee madaxii qaybta xiirnayd. Waraa waxaan ma yaqaanaan. Naag xun oo jilicsan oo bilaa tarbiyo ah buu soo dirsaday oo ninkan fashishay. Yaa ninkan naag fashishay oo bilaa tarbiyo ah buu soo dirsaday. Yaa war waxaan kadabkiisiibaa go'ay, kadabkiisiibaa Daahir Candha go'ay. Daahirow, dadka waxaa ku beenaysan jirtay Kenya waa lagaa bartay, adeer. Kenya waa lagaa bartay. Anaa saar, anaa meesha xukuma kan. Baasaboorada dadka yaa kuu soo saara? Bal intaa uga dirayaa, waa dabagalayaa dadkaas. Baasaboorada ummadda usoo saarta, baasaboorkaygiibuu meel kala soo baxay Daahir Silweyne. Internationalka wuxuu kala soo baxay Jomo Kenyatta. Libaax nina aqoon baa lax ka rita. Ani ima taqaanid, aniga ima taqaanid. Sagal baa la dhahaa, gabar boqortooyo kasoo jeedaa ahay, siyaasadaha wax badan ka fahansan. Baasaboorkaas aa la soo baxday waa u dhimane. Suga Daahir meeshu ku sawiran yahay, waxa uu sameeyey, qaabka uu yahay, waxa dhanaa idin tusaayaa. Qorshaha marka waxaan see u dhaceen? Gabadhan Sagal maxaa u keenay gabadhan? Wax yar kadib markii aan ka baxaba waa usoo noqonaa cayda. Afar qof caydooda usoo noqonaa: Daahir Futo Jilic, Daahir Diini, ninka afka musqusha lagu qaban rabo. Second, waxaan usoo noqon rabaa Sucdi Haragya Badan iyo Xiiran. Caydiina daqiiqad daqiiqad anoo live ku jirin xataa daqiiqada idiinsoo cayna, waa idinsoo dhigaa, waa idinsoo cayna, waa idinsoo fasaxaa. Aabbaha mid aan ku siiya marka waan soo fasixi doonaa muuqaalkaas. Muuqaalka kusoo gudbinaa professional shaqooyinka annaga aan leenahan kusoo gudbinaaye iyo waxyaabaha aan kaga qoslin karno Soomaalida. Hooyadaadii tuugsata na annagu markii cunada la cuno soo ma jirto in yaroo laga tago oo dadku dee markay dhirkaan naa waxaasaad bac ku shuban jirta. Markaasaa aniga ila hadlaysaa, igu title ka dhigaysaa. Na qof baahan, qof baahan nasab ma aha. Eylaya aniga laa dheera ahay Sacad Siciida maxaa la tuugsata? Ina qofku isma bedelo. Yaa guri qurux badanaa geyne, system qurux badanaa geyne, waa laysku xaarayaaba. Helef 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 helef, saasaa loo socdaa. Aragtaya, waa 1 mitir weeye, 1 mitir iyo half yar ugu dar, 1 mitir half yar ugu dar. Dhug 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 dhug. Saan dhirbaaxsho kuugu wado oon kuugu wado aan dadkana ku horkeeni lahaa. Saan kuu wadaaba horta meeshii lagugu xiraayaan ku geyn lahaa. Kalabad iyo kalabadu dhash. Haddaa waxaan ogaa fasahaadka ah. Qabiil ma lihid, aabbaha was. Qabiil ma lihid, Anfac Dhukuro. Abgaalna lagu caayi maayo, Sacadna cayn mayno, Habar Gidir oo dhanna cayn mayno, Soomaali oo dhanna cayn mayno. Saadaa isku keen diraye. Soomaali waa runtood waxay sheegeen. Soomaali waxay arkeen Master Dhukuro oo barooranaysa. Annaguna wax naga baroor badan male wabaa. Ani xalay dhan waa eegaya waxaan socda. Fiiri meesha ay kaga jirtay, mataqaaniin meeshay live-ka kaga jirtay markay lacagaha aruursanaysa. Second yar iiga badbaaday, suma wallaahi. Waxay dansatay flight mode ay gashatay, flight mode ay gashatay. Area-dii ay fadhiday Nasri Gaadhin markaasaa baabuurka usoo hoos dhigtay baa qudradda Ilaahay ina candho uu soo saaray, live soo saaray. Markaa systemkii qaldamay, waa qaldamay. Wuxuu u qaldamayaa qofka markii la damiyo exact Wareer yaraa dhacaaya bahashan lagu baara wax ateeno xunoo aa moodid in annaga naloo soo dirayna meel meeshaanay naga qabsato oo na kor fuusha ateeno weyn oo systemka naga lumis oo aa moodid sarti nation ee Xamar ku taalay. Meel ku baxsan maysid, gaarina ku baxsan maysid. Saa usoo qaqabanaya bisadaha ah halkaanaan ku ciilbaxaa. Master Xiiran, lambarkii ma wacdeen? Lambarkii ma wacdeen? Maxaa u daminaysaa aabba oo sharciga uga dhuumanaysa tuugada ah ee argagixisada ah? Sheekaan marka idiin hayaa, sheekadan duuba. Sheekada meeshay Anfac nooga soo gashay waxa ay tahay qorshaheeda dhan annagaa idiin sheegayna. Waxaa haa lambarka kusoo celiya, lambarka Anfac kusoo waraa. Qofka waa qof libaaxahe, kusoo celi tuugada. Waca maleh, hawaday ka saarta. Runtu hawada kama baxayso. Border kasta oo Kenya waxaa lagu dhigay bahalkii, xataa Kambala waxaa lagu dhigay ee sawirkaagaa la dhigay. Intee mare, intee mare? Xamar dowlad adag baa ka dhacday, haddana waa lagu soo celinayaa. Xamaraa lagu geynaa, shuutaa lagu geynaa shuutow. Sura waxaa laga helaa annagaa samayna. Aabihiinii tuugsa irsaaqad ii haya, maxaa la samayn lahaa? Kuwaasoo irsaaqad la iigu dhiiboo la dhaho